Ad maxaa ka hadloosaa? Aan si fiican kuu fahmooybo. Karuura madaxeedaas nagu dili raba, maxaa ka wadaaba? Sidaas idinkugu dilaa.
Makiyaala, isdeji, wax saas u weyn ma ahan. Waxaa la waasan yahay furaha maqaasiinka. Karuur waxay dhahday furo ma arkin, Maasuukan waxay dhahday furaha ma arkin. Marka waxa laisku dagaaloy furaha maqaasiinka waaye.
Maqaasiinkaa la xira ah? See maqaasiinka loo xiraa? Weligeedba ma la xirine. Teeda kale, Fahad maxaa furaha soo geliyey? Karuuraa mininkan ka shaqayso, Karuuraana furaha shaqa ku leh. Yaa kaloo kulahaa la dhahay?
Haa, sax waaye. Waxaan isku haysto waxaa waa in Garuur fura ay hayso, wax kale ma jiraan.
Karuura markaa furaha la weydiiy, wiilkaagaa hortaagan, wuxuu leeyahay Karuuro furo ma arkin mana heeso. Heer wuxuu gaar xataa Karuuro darteeda noo dil rabay.
Waa u dulqaadanaya xabiibi. Shalay wax walba ayay dhehaysay, waa u dulqaadanaya shaqadeeda awgeed. Maantana waxaa diyaar u ahay inaan wax walba u dulqaato, wax walba ila soo gudboonaado jaceylkaaga awgeed, sababtoo uma dulqaadan karo inaa iga fogaato.
Maya baby, ma laga yaabo inaan kaa fogaado. Waxaa ballan ugu ah macan mar walba sidii hooskii oo kale aan kula socdo.
Ani horta igaarkey, abti lagu warcelihaayo iyo habar lagu warcelihaayo aan horta maku kaseenin, laakiin si kastay ahaataba dhib ma laha. Hooy Makombe, kaale, Fahad iyo Karuuri iigu wac.
Hee hooyo.
Igaarkey, maxaa waxa la sheegoyo oo habartaa iyo abtigaa aa gacan ugu qaadi rabte?
Gacan qaataa kaleys maxay tahay hooyo? Abti xushmadu ay mudan, habreen xushmadu ay mudan tahay. Ma laga yaabo inaan gacan qaado hooyo macan.
Yaa xishmad ah? Adig ma xishmad yaqaana? Markaa Karuura la hadal rabna, adigaa naga hortaagnaaye.
Hawreer, aniga kuruurkaa ma hor istaagano. Keliya waxaan kuu sheegay furaha inaa idii haynin.
Haa, waa sax, Fahad wuu saxan yahay. Ani wax furaa ma arkin, keliya waxaa arkay maqaasiinka oo xiranaa arkay. Anaa uu furaha iga maqan yahay oo maqaasiinka furihiisa.
Karuuro, adi haddii furaha heenin ee Maasuukana heenin, yaa haayaa la dhahaa furaha? Teeda kale, maqaasiinkaasoo xiran weligay ma arkin. Midaa la sameynaa, Khaalid waxaa sameynee albaabkaas wax jebiyaa doonaya, waa lee jebihaa, sakatuura kalaan u sameynaa.
Abbaay, diyaar waa la jibinaa.
Haye, dhaqsihe mugo, hala jebiyo maqaasinka.
Waa inoo dhammaatay. Makiyaalo way joogtaa, maqaasinka hala jabiyey dhahday. Maqaasinka haddaa la jabiyo oo Mayoombo la arko, waa inoo dhammaatay. Annaga nolosheena waa u dhammaatay, wax walbana way fashilmayaan.
Aamus, yaa lu maqlin inta aan keenin ninka maqaasiin jebin lahaa. Mayoombe anaa ka bixinaa maqaasiinka ciyow.
Baby, arrintan ha umaleen arrin sahla. Intaa isdhehaysat Mayoombo maqaasinka bixi, makiyaalayaas ku arkin.
Adu waxaas ka bax, wax la ogaanaya ma jiraan. Mayoombe saa ku bixila, anaa bixinaaya. Aad qolka aad.
Haye waaya, waa kaa tagaa, laakiin arrinka ayaa nala ogaanin, waa ku baryaa Khaalid. Allah, Khaalid Mayoombo maqaasinka bixinooyaa. Inaan la arkinaa rajeynaa. Khaalid hadaa la arka baxra galeynaa.
Oona ahay waa najigad biiga doontaa.
Way noo dhammaatay. Khaalid hadduu Fahad arkaa, Fahadaa soo baxay, way noo dhammaatay. Alxamdulilah, hadda Fahad Khaalid ma arkin, waa badbaadnay.
Waa body scrubkii iyo sidoo kale ice cream soap waaye. Waa saabuun aad ku dhaqanaysa jirka. Labadan haddii aad isku istimcaasho, jirkaaga wuu ka baaba'ayaa madmadow wixii ku yiilay oo dhan.
Hadda Mayoombe Khaalid wuu ka bixiyey maqaasiinka. Albaabkaa in la jabiyna ma rabo. Maxaan sameeyaa hadda? Qorshe inaad dega waay. Maxaan sameeyaa? Haa, Karuuraa waxaa u gelinaa armaajada kabaha furahaan.
Maalmahan gurigeyga horta waa u fahmi lahaa. Naayaa, dhula ay haaqaysaa miya? Dhulka intaa haaqin kahor waa inaa fadhiga jaftaa, miraayadaha tiishi daawo inaa u qaadataa oo nadiifisaa. Naayaa, armaajada kabaana kabaa dhan waa inaa kasoo dejisaa oo nadiifisaa. Maalmahan jeceela ka bixlaada horta kaala jeceel maa inta u imaada mise inaa shaqaysato? Naayaa, shaqadaas si nidaam haddaa u qabsan weysa, is abtiyo wax kugu dhaco.
Ani gurigan shaqadiisa haddaa iskaga tegi lahayne, mar walba waxaa laygu cagajugleynaa walaalkey. Walaalkey mar walba laygu cagajugleynaa, laygu xanuunjinaa. Fahad waa inaa arrintaan u sheegaa. Ani arrintaan maba qarin karin. Fahad waa inaan si dhaqsii ugu sheegaa. Laakiin maya, maya, Fahad arrintaa haddaa u sheego, arrintaa way kasii daraysaa. Waa iska dulqaadanaa, maxaa sameynaa? Intaanba waa soo dulqaadanaya, haddana waa iska dulqaadanaa.